Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Casharkeennii aynu ku baranaynay sidaynu dhisi lahayn pagekan e-commerciga ayay ku jiraa product image. Waxaan soo dhisnay hero image, websitekeena baan u sameynay cashirkan cashirkii ka horreeyey. Haddaadan la socon, fadlan cashirka hore soo qaado. Waxaan rabaa product imageka ama feature imagekeena hadda fit kuma aha oo dhinacyada oo dhan ma gaarsiisana. Sidaa awgeed, haddaan rabno inaynu productigan marginkan aynu buuxino, waxaan tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay edit page. Edit page markaan idhaahdo, waxaan dooran karaa markaa oo aan option halkaas ka heli doonaa in aan full ka dhigo widthka, cabirka, amaba inaan custom ka dhigo oo qaybo ka mid ah aan kasoo tago. Marka xoogaa yar bay qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa serverka ama computerka inuu xoogaa yaro culus yahay. Inta uu ragayo edit pageka baan sugaynaa. Hadba waxay ku xiran tahay qofka computerkiisa iyo computerka uu isticmaalayo bay ku xiran tahay. Marka hadda edit page baa inoo furmay. Halkan edit pageka marka ku dhufto, halkan hoose ayaa waxa aan ka dooranaynaa setting pagekeena. Pagekan maadaama pageka homeka waa inaad joogtaa oo dee waa kanaynu wax ku samaynayno. Hadba edit page, pageka aad joogto, haddaa contactiga joogto, haddaa aboutka joogto. Marka innaga ka koowaad baan joogaa, scrollkan un baan hoos u kicinayaa. Page layoutkeena guud wuxuu joogaa defaultiga. Marka aniga waxaan leeyahay full width baan dooranayaa, build page kan un baan dooranaya. Marka markaan doorto, update baan ku samaynayaa, waan update garaynayaa. Markuu updateka ii qaato ayaan haddana dib ugu laabanaynaa pagekeena si aynu u aragno hero pagekii inuu fit ku yahay pagekii oo aan wax margin ah uusan bannayn. Simply sidaa ugu laaban karto, intan un iska reeb oo home pagekaaga si aa u aragtid internet URL-ka adigoo edit garaynaya waa nidaamka ugu fudud. Marka hero pagekeenna, sida hadda aad ogtihiinba ama aad ujeedid, waxa uu inoo yahay image buu inoo yahay aynu wax ku dul qoray. Waa kan, waa uu qaato cabirkii aynu hadda ka saxnay, waa uu buuxiyey. Marka waxaan rabaa inaynu ka dhigno hero pagekeena naqshad kale oo sawirkan iyo qoraalkan aan kala reebno. Waxaan tegaynaa turn on builderkii baan ku dhufanayaa, oo turn on builderkii marka aan ku dhufto, waxa aan rabaa inaan halkan naqshadan hadda aan idin tusay sida loo sameeyo mid ka duwan baan annaga pagekeena la rabnaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan casharada menuska ah weli waxbaa noogu dhiman. Halkan marka uu keeno, marka annaga sawirkan ma rabno. Sidaa awgeed, mar haddaynaan sawirka rabin, calaamadan tag, waxa aad ka doorataa calaamadan wax ka edit garaynaynay ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan dooranaynaa marka backgroundka. Marka sawirkaan inoo dooran. Marka sawirkaan ma rabno annaga inaan saaro. Marka sawirkaan waan iska saaraynaa. Wixii oo dhan marka wada caddaan bay noqdeen, maadaama qoraalkeennina uu ahaa caddaan. Waxaan marka rabnaa inaan marka one by one u bedelo. Tusaalehaan qoraalka oo kale ayaa waxaan rabaa inaan bedelo ama qaybta kale. Marka si aynaan ugu yaro wareerin, waxa aan samayn karaa inaanu imagekiisii hore marka hore aan intaan u dhaafno, dabadeedna aynu shaqadeena kala qabsano oo ugu dambeyn aan sawirka ka saarno. Marka koowaad marka waxaan sameynayaa qaybtan modalska koowaad baan imaanayaa. Modalska marka haddii aad specific area ku jirtid oo dhan baa leedahay. Tusaale ahaan, haddaad qaybtan aad ku jirtid, si aad qaybtan modalska hore aad ugu laabatid, kan un baa dhan leedahay, halkaana ku keenaya. Marka aniga waxaan rabaa two sides inaan ka dhigo, sababtoo ah inaan kala qaybiyaan rabaa. Halkan sare ayaan soo saaraya, meeshaan kore oo hadda calaamadda uu sameeyey. Sawirka iyo qoraalkan halkan aan dhigi doonaa. Marka sawirkan annaga waa ka tegaynaa, sawir kale aan soo qaadan doonaa. Waxaan leeyahay qoraalkan baan soo qaadayaa, qaybtan kore ayaan dhigayaa. Sidaan ognahay marka qoraalkii waxa uu noqday caddaan, backgroundkina caddaan. Marka isagana click baan siinayaa qoraalka, waxaan tegayaa stylingka, dabeedna fontigii ayaan tegayaa. Font colorkii aan marka waxaan ka bedelayaa black baan ka wada dhigayaa, black. Font colorka ayaa waxaan ka wada dhigayaa black.
Sidoo kale qaybtan bottomka ayaan isagana inoo soo qaadayaa, waxaan saarayaa qaybta kore. Isaga marka si caadiga u muuqanayaa. Sawirkan marka hadda inoo soo haray ayaan markaa rabaa inaan iska tirtirno. Marka markaad halkan click ku siiso, calaamadan waa deletekiisa, ani element walba halkaas ka delete garanaysaa. Halkan marka ayaan click siinayaa sawirkan. Halkan waxaan la rabaa image inaan la soo geliyo. Marka si aan image usoo geliyo, qaybtan dhan baan leeyahay. Waxaan dooranayaa marka halkan ayaa waxaan ka dooranayaa image oo sawir ah. Marka image baan halkan ka dooranayaa, waa kan imagekan soo qaad, halkan ayaan keenayaa. Marka imageka markaan keeno, markiiba wuxuu leeyahay imageka soo geli. Marka imageskan mar raba upload baan leeyahay, dabeedna select file baan leeyahay. Just marka desktopkeena ayaan tegaynaa, faylashii marka aan download garaysanay oo WordPresska ahaa ayaan tegayaa. Sorry, kan waa desktopkii. Image for WooCommerce ayaan tegayaa, imageskan gelayaa. Halkan ayaa waxaan kasoo qaadanayaa marka sawir, just sawirka saacaddan baan soo qaadanayaa, open baan leeyahay. Sawirka saacaddan baan rabnaa inaan dhigno, sababtoo sawirkan background ma leh. Marka sawir aan background lahayn baan isticmaalaynaa. Insert baan leeyahay. Just marka sawirka waa keennay. Qaybtan marka waxaa layna ka rabaa inaynu ku maamulno in dhexda aynu keenno oo aynu ku habayno in elementskan oo dhan uu dhexda inoo yimaado. Marka haddaan hadda damacno inaan sidan u qaadno, waxaa laga yaabaa oo dhacaysaba inuu kaa yara diido. Marka qaybtan ayaan tegayaa dhexdooda ah, dabadeedna waxaan dooranaynaa settingkiisa ayaan tegayaa. Marka edit baan leenahay. Settingka markaan tagno oo annaga columnkan marka annaga aan joogno ayaa waxaan rabnaa inaynu wax ka yara bedelo oo column widthka, row boxka full width haddaad geysid isagu shaqo kuma leh qaybtan. Marka qaybta qoraalka ayaan tegayaa, qayb stylingka ayaan tegayaa, dabadeedna paddingka ayaan tegayaa. Paddingka marka waxaan rabaa in xagga kore oo top ah oo topkeena in aynu xoogaa kasoo durkiyo ayaan rabaa. Marka waxaan leeyahay 40 iiga soo durki. Marka waxaan leeyahay 10 ka dhig, just exactly waa cabir saxa, sababtoo inay isleekaadaan baan rabaa oo uu bahalka noqdo. Weliba qoraalka waan sii kala qaybin karaa, waxaan dhihi karaa intaan, dabeedna align center baan leeyahay. Intaan kulligood wada doorto, align center, kulligood marka dhexda iyo wareeg wadagey baan leeyahay. Sidoo kale heading one buu ii saaran yahay, cabirkiisuna muxuu just kan qudhiisa inta aan tagno ayaan isagana waxaan dhihi karaa waxaa noo geysaa stylingka markaan tagno, just paddingka oo kale sidiisi lamid ah. Paddingka qaybtan waa bottomka, qaybtan waa leftiga. Marka leftiga markaan imaado waxaan leeyahay xagga laba iigu durki 8. Marka isagana waxaan leeyahay halkan ii geey, 120 iiga dhig, 120, 130, hadba cabirkii ay kugu saxnaanayso. Marka simply feature image fiican baan saaray oo maanta kii hore iyo kan marka la yidhaahdo kanaa ka qurux badan. Productigana saas kusoo baxay. Haddaan fiirino marka qaabka uu soo baxayo oo aanu previewga tagno, just waa kana. Waa sizeka farta hadduu weli inuu ku yaryahay, simply waan ku noqonaynaa fartan. Haddii weli aynu qabno inay wax ka yar khaldan yihiin ama ka weyn yihiin ama ka yar yihiin, marka waxaan leeyahay farta qaybteeda khusaysa cabirka ayaan tegayaa, just position, display shadow. Waxaan leenahay fontiga bal noo tag. Fontiga qaybtan colorka marka laga yimaado, waxaan leenahay image grid line shadow paragraph font image multi padding versatility textiga igu celi, highlight ii saar, bold ii saar. Fartaan aynu dooranay, farta ayaan wax ka bedelaynaa marka, sababtoo ah meeshii u sarreysay buu joogaa. Haddana Waxba inooma shaqaynayaan oo farta ayaan wax ka bedelaynaa. Far waaweyn ayaan rabnaa marka inaan markaan geyno siba oo xoogaa just ugu u noqdo. Ha, waa tan hadda waan helnay. Okay, intaa markaan sameyno ayaa waxaan leenahay save. Just marka save markaan idhaahno, optionkii hadda aynu bedelay oo uu qaatay. Sidoo kale waxaan rabnaa marka aad u baahan tahay qaybtan inaad geyso product image oo isbedbedelayo slider ah. Marka productska inaan soo gelino baan u baahanaynaa si imageskooda aynu usoo qaadano. Marka cashirka ku xiga waxaynu ka dhigi doonaa, haddii Ilaahay idmo, product image. Waxaa xusid mudan sectionkan hadda aynu joogno oo aynu hadda taagannahay waxa waa featureka ama qaybta hore ee pageka. Had iyo jeerna waxaa laga yaabaa inaynu pageska oo dhan u samayno. Marka waa isku nidaam, waana isku qaab, nidaamkaasaana u wada maraysaa kulligood. Halkan ayaa kusoo koobaya cashirkeena maanta. Waxaan rabaa isku daygan labaad in la sameeyo oo featureka ah. Waxyaaba badan baa lagu sameeyaa, laakiin hadba intii aan isdhihi karo waa so important, ardaygan waxbuu ku fahmayaa baan tilmaami doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.